Muxuu yahay kiiskan saacadihii u dambeeyey sida weyn ugu faafay baraha bulshada iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida, iyo ninka odayga ah ee la sheegay inuu xoog ku haysto gabadh yar oo da'deeda lagu qiyaasay 8 jir, taasi oo uu sheegay in aabbaheed uu siiyey oo lacag uu ka qaatay?
Guriga aragtaani waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo uu haystay ninka shiikha ah, 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya, ilaa iyo haddeer wax natiijo ah lagama hayo. Odayaashaasi waa ay galeen ninkaa garadoorka u xiran.
Faadumo Xidig waa 8 jir ku dhalatay deegaanka Hurdiye. Gabadhan waxaa la sheegay in ay tahay rajo oo hooyadeed ay dhimatay, waxaana muddo dhowr bilooda xoog ku haysta nin gurigiisu uu ku yaala degmada Carmo ee gobolka Bari, isagoona ku doodaya in la siiyey islamarkaana uu masaajid ku mehersaday. Waxaanu sheegay inuu siiyey aabbaheed. Gabadha yar ee Faadumo abtigeed oo bartiisa Facebook ku baahiyey qoraalkan ayaa yidhi: Gabadha yar ee sawirka ka muuqata waxaa la dhahaa Faadumo Xidig, waa 8 sano jir ku dhalatay deegaanka Hurdiye ee degmada Xaafuun. Hooyadeed waxaa lagu magacaabi jiray Sucaade Cabdilaahi Cali Cadde. Waxay geeriyootay bishii shanaad 2024-kii, Allaha u raxmadee. Kadib waxaa loo soo wareejiyey Boosaaso carruurtii, waxaana halkaasi ku hayay ayeydood hooyo Xaawa Cali Basbaas. Maalmo kadib maama Xaawa waxay ku laabatay Hurdiye si ay uga soo dhammaysato howlaheedii halkaasi kaga xidhaa, maadaama ay ahaayeen dadka deegaanka. Waxaa lagu soo wargeliyey eedda Xaawo in gabadhii yarayd ay kaxaysatay qof dumar ahi, iyadoo leh waxaan soo tusayaa adeerkeed Cawil oo yidhi gabadha ha laysoo tuso, kaas oo jooga deegaanka Dhaadaar ee degmada Qandala. Kadib waxaa la waayey gabadha warkeedii iyo cid dambe oo ka soo hadasha halka ay joogto iyo waxa ay ku sugan tahay. Sida la sheegayna Cawil ninka la dhahaa waa nin dhimir ah oo meel ku xidhan, mana jirin warka ah in adeerkeed yidhi warkaasi. Gabadhii waxaa la geeyey degmada Carmo, halkaasoo loo geeyey ninka sawirka ka muuqda, kadibna uu naagaystay oo hadda uu Carmo ku haysto. Waa saqiir 8 jir ah. Aabbaheed waa ragga xeebaha ka shaqeeya ee doonyaha saaran. Odaygan gabadha haystana waxa uu dadka ku yidhi aabbaheed ayaa i siiyey oo lacag iga qaatay. Laamaha dowladda, garsoorka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ee Puntland waxaan ka codsanayaa in gabadhaas yar ee aan qaan gaadhin lana xaday, muddana uu haystay ninkaasi daalimka ah laga soo qabto lana hor keeno cadaaladda. Hadda waxauu ku haystaa guri Carmo ku yaala. Waxaa laga dacweeyey saldhigga Carmo, ciidan ayaana loo diray. Kadibna waxau hoos ka soo xidhay guriga isaga iyo gabadhiiba. Saqiir aan gaadhin amintii guurka lama guursan karo, waana mamnuuc iyo dembi laga galay, ayuu yidhi Siciid Abshir Maxamuud oo ah Faadumo Xidig abtigeed. Adiga maxay tahay aragtidaadu? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.